Wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa safar shaqo ugu ambabaxay gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascanood, iyadoo ay hore usii joogeen magaalada Laascanood xubno ka mid ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Guud ahaana magaalada Laascanood ayaa ah mid maanta degan oo aan wax dhibaatay ka dhicin, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Wafdigan uu hogaaminaya Maxamed Kaahin ayaa waxaa ka mid ah wasiir Siciid Sulub Maxamed, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Cabdirashiid Ducaale Qambi. Sidoo kale maanta ayay xukuumadda Muuse Biixi xabsiga Madheere kasii daysay 29 dhalinyara oo laga soo xidhay magaalada Laascanood. Siideynta maxaabiista ayaa timid kadib markii guddi sheegtay inay isxilqaantay oo kasoo jeeda Laascanood ay kulan la yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi. Kulankaasi ayayna guddida Muuse Biixi kala hadleen qodobo ay ka mid yihiin in arrinka wadahadal lagu dhammeeyo, uu horena lasii daayay maxaabiista xidhan. Intii xaaladda rabshadaali ay ka socotay magaalada Laascanood ayaa la arkayay wasiir Maxamed Kaahin oo deegaanada beeshiisa kulamo kula qaadanaya waxgaradka iyo aqoonyahanka, isagoo kala hadlaya arrimaha diiwaangelinta. Dadka siyaasadda Somaliland dhaliila ayaa ku doodaya in wasiir Kaahin ay shaqadiisii ahayd xalinta khilaafaadka gudaha, balse taasi beddelkeedu uu ku mashquulay sidii ay beeshiisu u qaadan lahayd kaadhka. Isku soo wada duuba, wasiir Maxamed Kaahin haddii markii hore uu ka gaabiyey xalinta xaaladda Laascanood, hadda ma ku guulaysan doonaa in Laascanood uu dejiyo?